Caways wanaagsan daawadayaal, waa wararkii Xul iyo Xaqiiqo. Qaybtan waxaanu idinku haynaa, haddii aan la idmo, shirqool siyaasadeed oo cusub oo reer galbeedku ku wajahayaan ama isugu dayayaan inay ku gaadaan Ruushka iyo sidaa uu uga baxsaday mar kale. Taariikhdu waa 12-kii Nofembar 2022. Duce qabayaal, mar kale soo dhowaada. Boqortooyada Midowda Ingiriiska iyo Midowda Yurub waxay qaadacayaan wafdiga Ruushka ee shirka Baali ee kooxda G20 toddobaadka soo socda, sida uu sheegay wargeyska Daily Telegraph oo ah mid ka soo baxa dalkaas Ingiriiska, isagoo soo xiganaya saraakiil ka tirsan Midowda Yurub. Wargeysku wuxuu sheegay Jimcihii in London iyo Brussels ay qorsheynayaan inay qabtaan dibadbaxyo marka ay wufuudda Ruushku hadlayaan. Ingiriisku ma daneynaya, bay yidhaahdeen, in uu kala shaqeeyo Midowda Yurub siyaasadda arrimaha dibadda guud ahaan, laakiin arrintan waxaan leenahay ujeeddo isku mid ah, waxaana si wada jir ah u xoojinaynaa dadaaladayana. Telegramka ayaa soo xigtay afhayeenka adeega arrimaha dibadda ee Midowda Yurub. Wargeysku wuxuu xusay in shir madaxeedka UK iyo EU ay ku boorin doonaan Ruushka inuu dejiyo colaadda ka holcaysa dalka Ukraine. Hore waxay reer galbeedku isugu dayeen in ay Ruushka shirkan lagaba soo qeybgelin, taas oo madaxweynaha Indonesia oo shirka sanadkan guddoominaya ka diiday. Haddase waxay isugu lugaduudeen oo isku kaashanayaan in ay ku dhaqaaqaan sidii ay wejiga uga fiiqi lahaayeen siyaasiyiinta shirka uga soo qayb gala xukuumadda madaxweyne Putin. Wafdigan Ruushka ka socota ayaa ah mid waayo arag badan leh, waana adag tahay runtii in ay dhibto amaba ay wax ka bedesho mowqifkooda dhacdadan haddii ay u hirgasho. Midowda Yurub wuxuu u socdaa inuu caddeeyo in wadahadal kasta oo nabadeed noqdo mid shuruud ahaan laga aqbali karo Kiev, ayaa Midowda Yurub uu qoraal ku sheegay arrintan uu ka soo saaray. Hadalka ah in nabad kasta noqoto mid Kiev ay aqbali karto ayaa daawaday moodaa inuu yahay mid metelaya ujeeddada ah nabaddu keliya waxay imanaysaa marka reer galbeedku ay aqbalaan. Xukuumadda Kiev ayaa 100% ku tiirsan naasnuujinta reer galbeedka, markaasna ah mid ay daaha dabadiisa ka maamulayeen intii ay colaadu socotayba. Reer galbeedka ayaa dhan kale xaaladda hala dejiyo, balse dhinaca kale waxay iska dhagatirayaan oo ay ka dareerayaan marka uu hadlayo ninkii ay ishayeen. Waa cajaayib cajaayibkii. Shirqoolkan siyaasadeed ee ah in ay ka dareeraan khudbadda wafuudda Ruushka ayaa u badan in uu noqdo mid ay ku guul dareystaan, maadaama wadamo badan ay aad u daneynayaan inay maqlaan aragtida Moscow kasoo yeedhi doonto. Hadda waxaa Maraykanka iyo reer galbeedku ka shaqeynayaan sidii ay Beijing uga dhaadhicin lahaayeen in go'aamada shirkan keliya hal qodob ama laba lagaga xuso dhaleeceynta Ruushka, taas oo u eeg hadal meel waayey, maadaama madaxweyne Xi Jinping iyo dhigiisa Vladimir Putin ay yihiin siyaasiyiin aada isugu aragti dhow una ah saaxiib. Waxaana isku mid ah mowqifyada Moscow iyo Beijing oo iskaashigooda ku tilmaamay saaxiibtinimo aan xaddi lahayn. Shirkan G20 oo ka kooban 20-ka dal ee ugu dhaqaalaha wanaagsan caalamka ayaa lagu qaban doonaa Indonesia ee dalka Indonesia, magaala xeebeedka Bali, inta udhexaysa November 15-ka ilaa 16-ka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaan isagu kasoo qeyb geli doonin kulankan, waxaana wafdiga Ruushka hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov. Wasiir Sergey Lavrov ayaa ah ninka labaad ee ugu caansan xukuumadda Putin, waana nin saaxiib dhow la ah madaxweynaha Ruushka. Sidaas darteed waa ninka in badan loo badinayo ama loo saadaalinayo inuu xukuumadda dhaxli doono haddii hogaamiye Putin uu geeriyoodo amaba meesha ka baxo. Wafdidan Bali uga soo qeybgelaysa Ruushka ayaa madaxweyne Putin ka gaabsaday in uu isagu soo hogaamiyo, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya inay jiraan qorshayaal reer galbeedku wadaan oo ku howlan in la qaarajiyo madaxweynaha, taas oo aan ahayn markii ugu horreysay ee dhacdo tan oo kale ah ay soo baxday. Madaxweynaha Ruushka ayaa caan ku ah marka uu booqasho ku tagayo dalal badan oo ay ka mid yihiin reer galbeedka in loo sii qaado booyado biyo ah oo xitaa markuu meedhanayo aanu ku meedhan biyaha qasabadaha hudheelada.